Ololahan isxilqaan ayaa waxaa horkacayay duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, waxaana ku sugnaa qaar ka mid ah maamulkiisa. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ururka haweenka, isuduwaha wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu imaanayaa kadib maalmo ka hor wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta amar ay soo saartay lagu mamnuucay in qashinka xeebta lagu shubo. Isuduwaha wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa goobjoog ka ahaa halka uu ka dhacaya ololahan isxilqaan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo qayb ka ahaa ololaha isxilqaan ee lagu soo celinaya bilicda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Simaha fayadhoorka, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Marka, Marwe Nuurta Xaaji Suufi, waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo bilicda guud ee magaalada Marka, si gaar ah goobaha muhiimka oo ay ka mid tahay xeebta magaalada Marka.
Waa arkoysaan maanta hadda hoolaan ku jirnaa, waqtigan hoolaan ku jirnaa, gubitaan iyo waxaan ku jirnaa iyo nadaafaan ku jirnaa. Meeshaan aaday u qasan tahay, aad aad u qasan tahay. Insha Allah si hool loogu bilaawi waaye. Maanta ay tahay Axad ay tahay, howshaan waa hirgelinaynaa ilaan ka nadiifino, ilaan ka aboostayno. Anuu ahay Abukar Aburab Cusmaan, guddoomiyaha xaafada Wadajir. Xaafadayaan taaganay, nadaafan ku haya, guddoomiyaasha dhan waa la taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo taariikhda ee tahay, muxuu ahaay, 24 bisha Oktoobar, maanta waxaa olol nadaafadeed aan ka qabanay, muxuu ahaay, Cusmaanka Hoose. Waxaan ka shaqaynaynaa ololaha haweenka. Waxay u taagan yihiin had iyo jeer inay nadaafadda kaalin weyn ka qaataan, waana ka qaadan doonaa insha Allah. Wixii dhimanna waa dhammaystireynaa. Isbuucyada khamiis walbana waa xaaqaynaa insha Allah. Arrintan waxaa hadda soo dhaliyey ama soo buraarujiyey haweenka had iyo jeer soo buraarujiyey guddoomiyaha duqa magaalada.
Faydhoorka bilic soo celinta degmada Marka, agaasimaha faydhoorka bilic soo celinta degmada Marka. Intaan maalmood waxaan ku jirnay sidee baa macnaha qashinka aan u dayactirnaa, howl ugu qabanaa magaalada Marka, bilicdeeda sideen ku soo celinaa. Maanta se howlgalkii ayaa noo bilowday. Ka agaasimo ahaan, ka faydhowr ahaan, waxaan kuu sheegayaa in qashinka maanta iyo wixii ka bilowday inta aanan lagu shubi karin, cidda ku shubtana maamulku la xisaabtami doono. Bilaahi alxamdu. Haddana waxaa maanta noogu soo dhiirigeliyey guddoomiyihii degmada Marka, Mudane Axmed Maxamed Waafow, oo duqa magaalada noo ah. Asaa hadda noo horhaayo agaasim ahaan, asaa noo magaca noo socodsiiye, wixii oo dhan asaa garab noogu siiyey.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada, ayaa sheegay in uu la kulmi doono ganax dadka ku soo shubaya qashinka xeebta, sidoo kale meelaha muhiimka ah qashinka dhigaya. Waxa uu guddoomiyuhu ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan isxilqaanka lagu soo celinayo bilicda guud ee magaalada Marka, isagoo sheegay in ay si toosa u fulin doonaan amarkii ka soo baxay wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ahaa ilaalinta deegaanka.
Waxaan taagannahay Awasmaanka degmada Marka, masaajidka Awasmaanka. Waxaan dul taagannahay wasaq badan oo halkaa lagu soo daadiyey, qashin badan oo magaalada laga soo bixiyey halkaan maaragta lagu soo daadiyey. Meeshii bartii masaajidkaas ku yiilay, nasiib darro waxay noqotay meel qashiin lagu daadiyo oo maaragtay quranka la dhigo. Masaajidnimadii waa ka tagtay, bilicdii magaaladu, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaay, way ka dhuntay meeshii maaragta, muxuu ahaay, way ka baxday bilicdii magaalada, quruxdii magaaladu waa tagtay. Waxaan dul taagannahay qashinkan annaga oo maanta qaadanayno ama fulahayna wasaaradda ama abaamiirtii ka soo baxday wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo abaamiirteeda qaadahayna, warqaddii ay noo soo dirtay markaan akhrinay oo aan aragnay na soo gaartay kadib, waxaan go'aansannay inaan ololo nadaafadeed bilaabno, aan iskugu yeerno bulshada, gaar ahaan habeenka degmada Marka, ururka hooyooyinka. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakalkaa ayaan soo nimiday, waxaan noo bilaabtay ololihii nadaafadda. Waxaan halkaan annagoo abaamiirtii wasaaradda fulahayna waxaan amraynaa degmada Marka cid allaale ciddii qashiin bac madow ku soo qaada ama gaari gacan ku soo qaada ama gaari dameer ku soo qaada ee ku daadisa halkan masaajidka Osmaanka iyo dekedda intuu dhexaysa, waxaan faraynaa maamulada iyo, maxaa la yidhahdaa, dhammaan hay-adaha amniga in la qabto ee muxuu ahaay qofkaasayto qashiinka ku daadinayo halkan, lagana qaado ganaax, isla markaasayto, maxaa la yidhaahdaa, xanuujiya, aad iyo aad u xanuujiya, waa in laga qaadaa.
Geber ha ahaato ama wiil ha ahaado, cid allaal ciddii qashin halkan kusoo daadis waxaa ku amraynaa in ganaax uu qaban doono, oo birito aniga ma ogeynin mana la ii sheegin aysan dhihi karin. Sidoo kale waxaan farayaa ururka hooyooyinka iyo maamulka degmada, berrito, saa dambe, maalinta kale, maalinta kale waa inaan ka shaqayna, u soo istaagnaa subax kasta ilaa 4 maalmood xeebtan waa inaan soo baxnaa, qashinka waa inaan u talinaa. Cid allaale ciddii kadib qashin kusoo daadanaysan, insha Allahu tacaala maamulka ayaa jooga, dowladda hoose ayaa ka hortagi doonta, ayadaan u xilsaarina inay maaragtay muxuu ahay qabato. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasaaraddina way ku mahadsan tahay abaamiirta ay na soo duldhigtay ama ay soo bixisay. Runtii waxay ay ka shaqaysay danaha degmada Marka, gaar ahaan danaha bulshada reer Marka ayay ka shaqaysay. Waa ugu mahad celihaynaa abaamiirta adag ayna soo siisay.
Isuduwaha wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsan oo qayb ka ahaa isxilqaanka ayaa kaga mahad celiyey maamulka magaalada Marka oo hormuud u noqday in la fuliyo amarkii ka soo baxay wasaaradda bay'ada oo ahaa ilaalinta deegaanka. Bulshada ayuu ugu baaqay inay ka taxadiraan halis caafimaad oo ka imaan karta meelahan oo kale oo qashinka lagu shubo.
Waxaan ka warhaynaa in qashinka uu dhibaato weyn uu ku hayo dadka iyo deegaanka. Waxaa lagu guda jiraa xilli dayr ah, xilli roobaad, xilli kuleyl ah. Waxaan ognahay dhibaatada ka dhalan karta haddii qashinka lagu shubo magaalada dhexdeeda ama meel ka agdhow magaalada. Waxaan ognahay in badanaa xanuunada ka dilaaca magaalada ee xilli roobaadka lagu jiro uu ka dhashto nadaafad darrida. Sidaa darteeda, anaga oo ka qayb qaadanayno bilic soo celinta degmada, ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay cid walba oo ku guda jirta dhibaataynta deegaanka iyo dadka inaan sharciga la tiigsano. Sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad wada shaqaynta wacan ee ay noo sameeyeen ama ay nala qayb qaateen howlaha wasaaradda maamulka degmada hoose ee Marka.
Muddo laga joogo 2 sano ayaa maamulka degmada Marka waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyadda guud ee nadaafadda kambani lagu magacaabo Higsi. Waxaa sidoo kale soo baxay kambaniyo kaloo dhowr ah, kuwaas oo guryaha lacag ka qaada, balse guud ahaan magaalada ayaa u muuqata mid nadaafadeeda ay aad u liidato. Maalmo ka hor, guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo la hadlayay ururka haweenka waxa uu iclaamiyey in la qabto isxilqaan, islamarkaana aysan jirin cid lagu hadlaynayo nadaafadda guud ee magaalada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marko.